Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, waxay soo bandhigtay cabasho ay sheegtay inay ka qabto guddiga xukuumadda ay xariisay. Xaliime Yarey ayaa tilmaamtay in guddigaasi loogu yeerayo guddiga doorashada, balse uusan sidaas ahayn, maadaama guddi xulasho uu yahay, siday hadalka u dhigtay.
Magaca guddoomiyaha guddiga doorashada qaranka waaba la isku haystaayo. Guddi dadbana inta la sameeyaa waxaa la leeyahay guddoomiyihii doorashada qaranka wuxuu yidhi. Haddaba waa idiin sheegaa, waa guddoomiyaha guddiga doorashada dadban. Weliba doorasho maana, xulashada dadban. Xulashadaaba xataa sii kala dadban, ma ogtahay? Waa xulasho dadban oo meelay u socota aan la aqoonin. Marka arrintaas ha la saxo, waa u sheegaa meediyada. Lama yiraa guddoomiyaha guddiga doorashada, waa doorashada, waa xulashada dadban guddoomiyaheeda. Waa iga kaftan, iga raalli ahaada, wax sixidna waa iga tahay. Anaa dhaxa markii la raadiyaa mar guddoomiyihii guddiga doorashada wuxuu yidhi, maxaa ir goormeen hadlay?
Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, waxay dhanka kala sheegtay inaysan jirin hay-adda u xil saaran ilaalinta dastuurka si ay wax ugu qabato caqabadaha markii isqabqabsiga uu yimaado. Waxa ay soo jeedisay in la qadariyo dastuurka kumeel gaarka ah oo muddo lagu soo meelmaray, balse waxay farta ku tilmaamtay in loo baahan yahay in la dhiso hay-adda qaadanaysa mas-uuliyadda.
Waxaan soo jeedina oo ani iga qusaysa hadda, sanadkii horena aan ka hadlay, dastuurkan haykalkii kala hagi lahaa oo haddii wax yimaadaan kala qaban lahaa, haddaan la helin Soomaaliya meel uma socoto. Midi midi ku taag, anaa amiir, adiga amiir, anigaa kan qabanaa, anaa kan ii roontahay aa lagu jiraa, haddaanaan wax aan ku heshiis haysanin.
Waa ay sii hadashay Xaliimo Yarey. Waxa ay tilmaamtay in dowlad goboleedyada ay samaysteen dastuur, sidoo kalena dalka uu ka jiro dastuur qaran. Marka labada dhinac ay isqabtaan loo baahan yahay cid dhexdhexaadiso oo aan sidaasi loogu maarmayn hay-ad u gaar ah, islamarkaana wadajir looga shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa.
Dowlad goboleedyadii dastuurkooday haystaan, kooday ku dhaqmayaan, waa ku saxsan yihiin. Dastuur qaranaa jira, in lagu dhaqmo waayo waa sax. Ma isleeyihiin labadii dastuur? Qolaba meelay u socotaa, dadba meel. Haddaanaan wax meel wada dhigan, meeshaasna ciddii noo ilaalinaysa aanaan wada samaysanin, waxaa waaye waxa aan ku jirno waa been iyo qalad iyo dembi iyo 30 sano iyo oday inuu waxulo iyo anaa kursigaan iska leh hala ii xiro waayo. Waxaa loo dagaalaa oo loo socdaa ma aha kursigaas ummadda in la dhex dhigo, waxa waaye anaa iska leh, anuu ii xiran yahay, cid kale uma laha.
Dastuurka dalka ayaa qabyo ah, waxaana dhowr jeer xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku bixisay dhaqaale aad u fara badan shirar looga hadlayo sidii loo qabyatiri lahaa, inkastoo ilaa haatan aysan jirin wakhti rasmi ah oo la damaanad qaadayo in lagu soo gebagabeynayo howsha ka socota dhanka dastuurka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.